Bisikiiba ku bilowno bixiyada.
Goorsheegtu waa 5:05 ee subaxnimo. Halkanina waa deegaanka Carratuulka oo ka tirsan Gebiley.
Basla malaho baxsan mayso, badi doon male, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Waxaana si xawli ah uga socda qorshaha ku aadan beerashada dalagyada kala duwan ee wax soo saarka dhanka beeraha, kuwaasi oo doonaya hoga tusaalayn dhab ah inay u noqdaan beeraley badan oo ka maagtay beerashada tacabka beeraha, maadaama lagu guda jiro wakhtigii beeraha la qodanayey. Inkasta oo ay iyaga laftoodu walaac ka muujiyeen wax soo saarka tacabka beeraha, maadaama dalagyadii kala duwanaa ee sannadkii hore u soo baxay ay u suuq waayeen oo laga iibsan waayey.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil. Wakhtigan imika beera qodaalkii baa lagu jiraa, hadhuurkii iyo gellaydii iyo nadaam basashii iyo wax walbana inaannu gacanta qodannaanu doona. Waa bishii wax lala soo baxayey yaa itaalkii aanu wax kula soo bixi lahay inagu naga liitaa.
Marka dhibaatooyinka idin haysta maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid ah yaa beertan waxaanu qodnay oo qiimihiisiiba dhulka taagan yahay. Galaanka hadhuur maanta 1000 shilin baa waa lagu soo waayey baaba leeyihi. Kolkaa ninkii u dhiira geli lahaa beerta amba ina kii odhan lahaa wax ka qaba beerta, da maxaabuu wax ku tari in adeerow? Haddaba wasaaradda beeruhuna mar bay mashruuc iyo hay'aday keenaysaa baa laleeyahay. Wixiina maana araga malaha waxayba iska adunta waxaan jirinba. Waxa weeye walaal, waxaa nagu dhacday tamaada anu ninka waan gacantayda nin yaan ku beerayay. Kolkay maaragtay wakhtigii wadagaa isku yar wada gaadheen, 10 cisho gudahood bay ku dhanaanaadeen. Hadday ku dhanaanaadeenna wax yaro wax maaragtay anigu waxaban halkeeba loo maraabaaban Muuse Bixiyo halka dadka wax looga dirto mana garanayo meel loo maro, soo ma garanaysa? Haddaba waxaan leeyahay, haddii wax lanoo tarayo bishan imika oo kalea dadka wax loo qabtaa. Beertii way naga xoog ronaato maaragtay ma qodi ninka galaankiisa 1000 shilin taagan yahay, niyad jab. Haddaba markaa beertii in adeero maxaaba lagu qodi deede? Nidaamku saasuu nooga xun yahay. Majarafad ma kama nooma ma kama hayno, yaamba yar kama hayno, wixii wax qalamkii majaraaf jaraafkii kama hayno.
Cabdisalaan, wadankaas iyo wasaaradda beeruhu waxba nagalama qabato. Oo adigaasoo waad arkasaayo ururama samayso wasaaradda beeruhu. Dee wax alla waxaanu ku haynaa ma jirto.
Marka maxaad u baahan tihiin in laydinka taageero?
Waxaan u baahannahay, Cabdisalaan, oo siidhkaa markaan beerano siidh dawladdu ma keento oo wasaaradda beeruhu nooma keento, in la naga caawiyo. Markaan howlgalkaa samaynayna saacadaha la bixinayaaba la dhaho dadka la siinayaa cidnama siiso.
Maxaad fariin aad u fari lahayd ee ummadda ku daawanaysa iyo wasaaradda beeraha iyo madaxweynahaba?
Waxaan u fari lahaa, dee waxaa laga yaabaa horta waa tan xanuun dhaceen caalamku inuu kala go'o. Waxaan u farayaa wasaaradda beeraha inay dadka dhiiri geliso oo ay dee dada ay garab joogsato oo ma garanaysaa ay dee waa kii madaxweynuhu yidhi dhulka wax kala soo baxa, tii waan rumaynay. Dee markaas inaad dadka garab joogsado oo wax lala qabto.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa ku soo beegmasa xilli ay galeen wakhtigii beeralaydu ay dhexda u xidhanayeen dalagyada kala duwan ee wax soo saarka beeraha, iyadoo xanuunka COVID-19 uu guud ahaanba kala xidhay dunida. Ayaa waxaa xusid mudan in dhiirigelinta wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland ku koobmay qawda maqashii waxnaha u qaban. Waa marka laga hadlayo sidii suuq loogu heli lahaa wax soo saarka beeralayda oo ilaa hadda la daalaadhacaysa sidii ay suuq ugu heli lahaayeen dalagyada wax soo saarkooda. Waxa ayna isweydiinayaan beeralaydu dhawaqii wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland ee ahaa inay dowladda Somaliland iibsan doonto dalagyada kala duwan ee wax soo saarka beeralaydu samayso. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.